Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa qodob waxa la yiraahdo maladaptive daydreaming, iyadoo oo ah fasiraadeedu maaragtay riyo maalmeed xun. So riyo maalmeedka xun miyaad dareentay? Maku weligaa kula soo wajahay? Bal ka waran aniga adiga hadda waan isla sheekeysanaynaa. Haddii aad aragtay ama adiga aad dareentay ama awlaadaada ay ku aragtay ama asxaab ama walaal, insha Allah symptomkan iyo igala maaragtay igala qayb qaado. First waxaan horta micneyneynaa waa maxay riyo maalmeedka xun oo loo yaqaano maladaptive daydreaming. Number one waa horta mental health issue ayay ka mid tahay. Waa meesha uu qof maaragtay waxaana qofka intuu iska baxo oo uu dhex galo riyo oo maskaxdiisa ay abaabulatay ama uu fantasy uu dhex galo, waxaa dhici kartaba inuu marmararka qaarkood inuu saacado isaga maqnaado. So symptomkana iyo signkan waxay leedahay iyadana astaamo lagu garto. Astaanka lagu garto kow, number one ah, waxaa waaye inuu qofka isa soo celin karin ama in uu dhex galo iyadii ay jiidato, yacni riyo maalmeedkaas oo maskaxdaada ma aragtay dhex gashay inta is soo celin weysid oo weliba kuu macaanaato oo meelo khatara yacni oo fantasy waxyaala aad jeclaan lahayd aad sii dhex gashid oo maskaxdaada drift ay sii noqoto oo aad riyo maalmeedkaas adoo meel fadhida maskaxdaada ku maqnaato. Riyada oo hurdada maaha, tan waa riyada adoo soo jeedid. Waxaa dhici karto in uu qofka uu replacement uu ku sameynaya human interaction with the fantasy. Sometimes inuu qof uu yani shaqsiga uu ku adkaato inuu dadka dhex galo oo laakiin uu isaga samaysto meel uu kaga qarsoonaado si uu maaragtay farxad kale iyo waxyaalo, it's not only farxad actually, in uu ku maqnaado asaga meel uu dhisto ama fantasy uu samaysto. Fantasygaas waxaa waaye meesha wuxu uu rabo si uu samey sheekada u bixisa. Yani innaga waxaa dhanaa hebel uu isla sheekaystaa, yani maskaxdiisa way intuu meel fariisto iska maqnaada. So this is waxaa wax common ah. Waxaa dhici kartoo kale in uu desire, ma aragtay, to return the fantasy when interrupted. Waxaa dhici karto in uu jeclaysanin markii qofkaa lasoo celiyo ama garabka laga taabto, la hey hebel soo laabo, maskaxdaada xaggee aadi ama intee ku maqan tahay, soo noqo, ama gacanta saan qofka aad dhexdid, qofkii meel saan ku maqan ama saan eh oo meel dhinac iska aado. Marka qofka oo dadka symptomkaas leh oo zaa'idka ah, maaragtay riyo maalmeedka xun oo zaa'idka ku ah, excessiveka ah, ma ay jeclaystaan markii lasoo celiyo. Yani waxay ku noqonaysaa oo meeshii macaanideeda ula sii baxaysa. Haddaba yuu ku dhacaa? Ardayda, ciyaalkana wuu ku dhacaa, children iyo adult labadaba. Waxaa jirto dhinac kale oo loo isticmaal, I mean like a form of in qofku iskaga qarinayo ama uu kaga cararayo waxa la yirahdo trauma ama maaragtay abusive or traumatic environment, nolosha uu ku dhex jiro markaas in ay tahay buuq, qaylo, ama waxaa dhici karto meesha. Marka wuxuu qofkaas doonayaa maskaxdiisii inuu ka dhex bixiyo, saa darteed ayuu wuxuu gelayaa maaragtay daydreaming ama maladaptive daydreaming ama riyo maalmeedka inuu dhex galo. Haddaba waxaa kaloo ayadana dhici karto oo possible cause ah ama inay cause garayso ama ay maaragtay noo keento wish maaragtay wish fulfillment, in uu qofka waxyaalo uu jeclaysan lahaa ina aan saa noqdo, saa noqdo, saan samey, saan samey, uu buur sii dhisto, inaan maaragtay aan rich noqdo, kan samey, uu riyadii marka si ugu dhex jiro qaabkuu dadka ula hadli lahaa, wuxuu u sameyn lahaa, maskaxdiisa ay zaa'id usii tagto. Ma ahan yaa isku qaldin, visualization ma ah, this is daydreaming, waa maskaxdaada yaa drift sameynayso. Waxaa dhici karto inuu qofka u isticmaalo regulating stress, xaalad uu ku dhex jiro markaas inay stress u keenayso, laakiin inuu kaga dhuunto oo maskaxdiisii ay maqnaato, uu dhex galo riyo maalmeedka xun, iyadana way dhacdaa. Waxaa kaloo dhaca markaas. Soo haddaba see ku ogaan kartaa inaa adiga tahay maaragtay riyo maalmeedka, riyada markaad dhexgelaysid ina riyo maalmeedka aad dhexgelaysid ay tahay mid xun oo unhealthy ah oo dhanka mental healthiga oo dhibaato kaaga keenayso inaad leedahay, see ku ogaan kartaa? So waxaa ku ogaan kartaa how to tell if you are maaragtay aad tahay. Waxaa ku ogaan kartaa waa inaad isweydiisid what takes place in your daydream. Su-aashaas wito anuu hadda ku weydiina adigoo dhegeysanayo, marka maskaxdaada ay baxdo oo aad maaragtay riyo maalmeedka aad dhex gashid, xaggee tagtaa? Meeshee tagtaa? Xaggee ku dhuumataa? Yacni meel oo magaalo kale miyaa tagtaa ama meel xeeba, meel bada, anything, maskaxdaada xaggee ku geysaa? Waxaa kaloo isweydiisaa how vivid and details maaragtay ay tahay.
Aaday riyadaas daydreamkaas aa ku jirtid, riyada, ma aragtay, maalmeedka xun aa ku dhex jirtid ama maladaptive daydreamingkaas ah, meesha ay ku geyso, maaragtay, si zaa'ida miyaa u xasuusanaysaa every details? Xataa sometimes waxaa dhici karto qaabka dharkaa xiranaysay, qaabka u xirnaan lahayd dharka, meesha u socota, baabuurka dhinaca u wadi, wixii o dhan qofka inuu wixii sawirto, laakiin si vivid ah uu arko. Waxaa kaloo isweydiisaa, do you want to stop it? Adoo markaa riyada ku dhex jiro oo maalmeedka maskaxdaada ay maqan tahay, inaad stop gareyso ma nacaysaa? So taasna waa ku garan kartaa. Waxaa kaloo ku garan kartaa inaad dhibsatid markii ay dadka, maaragtay. Teeda kale waxaa ku garan kartaa in actually daydreamingkaas inta tirada ka bato maalinkii in badan, saddex mar, afar mar camal, oo adiga shaqadaadii aa qabsan lahayd oo nolol maalmeedkaagii ay kaasoo dhex gasho oo ay kaa daahiso. So insha Allah topican waan sii ballaarin doonaa. Waxaan ka hadli doonaa next time astaanta, maadaama aan ka hadli symptomka, sidee qofka uga bixi karaa iyo linkiga waxa kale uu linkiga leeyahay oo other mental health issues uu leeyahay. Insha Allah channelka la socda, waxaa idin soo gelin doonaa in badan oo aan ka wada faa'iidaysan doono dhammaanteen. Kheyr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.